Waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi warfaafinta iyo wasiir dowlihii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona mas-uuliyiintaasi si rasmiya xilalka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wasiir ka noqdo wasaaraddaasi warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Guray Barwaaqo, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi warfaafinta. Waxaana mas-uuliyiintaasi xilalka kula kala wareegeen hoolka ballaadhan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhex yaala wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay shaqaalweynaha wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah shaqaalahaasi wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waynu ka wada marag ahayn haddaan ka hadlo wasiirka inaga tegaya iyo wasiir ku-xigeenkiisa.
Wasiirka soo gelaya waxaa laygu yidhi dhaqanka iyo hiduhu aad u yaqaan, walaalkii dhakhtar buu ahaa, fanaan buu haddana ahaa.
Marka hore waxaa runtii ammaan mudan maamulka wasaaradda warfaafinta ee haatan xilka wareejinaya, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, dhammaantood iyo guud ahaanba madaxda wasaaradda.
Ma hambalyeynaya, waanu ducaynaya in Ilaahay xilka labadoodaba ku asturo.
Oo sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, isagoona taabtay intii uu joogay waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi uu ka suurtageliyey, waxaana uu yidhi:
Muddo 4 sannadood ah ayuu ahaa bilaa mushahar iyo bilaa gunno midna. Waxa weeye waa shanta dheer isagu, maadaama aanu gunana qaadan jirin, mushaharna qaadan jirin, waa sagaal 16-kaas wuxuu ku jiraa Faysal sagaal ka dambeeyey oo aanu shaqaaleynay. Waxaan ku faraxsanahay oo aan wasaaradda kaga tegaya Faysal inuu yahay wasaaradda mar alla markaan soo galo subaxii 7da, Faysal wuxuu ahaa qofka ugu horreeyaan arki jiray ee yimaada. Deedna waan waraysta, waxaan: "Faysal ow, maxaad qaadataa? Maxaad ka shaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Weligay mushaharna ma qaadan, gunana ma qaadan." Waxay igu kalifay waxa ahayd inaanan anigu qorin cidna ee aan ka fuul yeela Ilaaho may 116 kuwa walaalahaayana aabba wada dhalo. Mar haddii intaa la dhaafayey, damiirkaygu wuu isiin waayay anigu intaan cid kala keeno inaan iyagiina maanta dib u dhaafo, damiirkayga isiin waayey. Waxaana ku faraxsanahay oo aan kaga tegaya wasaaradda inuu Faysal iya shaqaalo. Wallahi. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 ayaanu, maxaan ku dhahdaa, u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo, maxaan ku dhahdaa, qandaraasyadii aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu helay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 ah aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda, maxaan ku dhahdaa, 26-kaas.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ballanqaad u sameeyey shaqaalaweynaha wasaaraddaasi wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo, waxaana uu ugu ballanqaaday guud ahaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta inay ku wada shaqayn doonaan cadaalad iyo sinaan, islamarkaana ay iskugu soo kala dhowaan doonaan shaqaalaha iyo wasiirku, nin walba shaqada wanaagsan uu u qabto qaranka.
Kaalinta ay iga filayaan waan garanayaa. Cadaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay, wax badan iska bedelay. Ballan waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu ka sii qaadno oonu idinka sii wanaajino mooyaane inaanan mar keliya idinka hamin.
Guntiya gabagabadina waa halkaasi shahaadooyin lagu sii sabootiyey oo lagu siiyey wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani. Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada.